Weligay qof inta isoo wacay cod kama duubin. Weligay yaallahay qof inta isoo wacay cod kama duubin. Waa ceeb. Waxaad saqiiraysaa ood hoogaysaa ood ba'aysaa maalinta qofku soo wacay aad duubatid. Sharaf ma lihid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharaf ma lihid maalinta qofku soo wacay aad duubatid, sida Hudda Amuun oo kale. Ya sida Hudda Amuun oo kale, maalinta qofku soo wacay aad duubatid, sharaf ma lihid. Aniga Hudda Amuun maxaa ku sameeyey? Anoo waxba ku samaynin baa iska kay duubatay. Waxay tidhi $5,000 buu keeni leeyahay. Oo ma Huddaa qadaysa? Ma Huddaa 5,000 haysata? 5,000 xaggay Hudda Amuun ka keeni? Anigiiba inabaysaaba, waxayba kuleedahaba Xuseen baa igu yidhi $5,000 keen. Mana dhihin aniga. Habeen walba daaqad bay saarantay, way ooyeysaa. Habeen walba way ooyeysaa. Iyadoo yar baa la dayriyey, iyadoo yar baa la dayriyoo bannaanka la dhigay. 3 jir markay ahayd, dayre ahayd, bannaanka la dhigay, bustadeeda bannaanka loo dhigay. Waa la hayn waaye, caanihii guriga yaallay baa deeqi waaye. Habeen walba daaqad bay saaran tahay, ilaa ay saddex diyaaradood lagu dhufto seexan mayso. Iimaan li'idu haddaad sida Hudda Amuun oo kale ina ruxruxata haddaad noqotid, dee ina adeer adiga kuu taallaa. Ina ruxruxato oo rucubta ka soo ridata haddaad noqoto, adigay kuu taallaa. Aniga madaxweynahayga waa Naasir Cige, waa nin Majeerteena oo ina adeerkay ah. Ha la doorto ama yaan la dooranin, waan taageersanay. Aniga waa Naasir Cige aniga madaxweynahayga. Aniga ma Xasan Sheekh aniga wax siiya? Anagu ma Farmaajo waxna siiya? Naasir Cigaan wadanaa annaga niyo. Haddaan dhallinyarada faqiir gaanginahay, annaga Naasir baan wadanaa. Hadduu Naasir noo soo baxana, annaga way noo kala kacaysaa, waad arki doontaan. Hadduu Naasir soo baxo, annaga way noo kala kacaysaa. Foostooyin baa la riixayaa. Ninkan in la doortaan ka yaabana. Foostooyin ha lagu riixo, xagga ha lagu riixo. War ninkan waa tegey, filadu u socdaa, dhaarta unbaa u dhiman. Naasir Cige iskaga leexda. Wixii abdhayda, wixii abdhayda, wixii abdhayda, wardee idaaya, wardee carruur yaa follow garayn jiray? Carruur yaa follow garayn jiray? Waa kuwa nafta ii keeneen. War waxaan goormaan follow gareeyey? Waxaan goormaan isfollow garayna? Waa kane, goormaan follow isdhahnay? Carruuray dhillo, anaa iskiin baray, anaa iskiin baray. Carruuray dhillo, iska kay soo wacda bal inaan idinka qabto. Bal aniga iska kay soo wacda. Anigu waxba idinka qaban maayo, aniga idinka qaban maayo. Kool Ilaahay iimaanka ka hoose iyo ka koroba Ilaahay ha idinka qaade. Waryaada, war gabadhii Sundus ayaan la ahayd, xaggeed ku ilowdeen? Gabadhii Sundus ayaan la ahayd, xaggeed ku ilowdeen? Arrinteedaba 2 beri unbaa la waday. Alla gabadha jabra dhiiquu geliyey. Ha u tegin, anaa kaaga qaadaya, ha u tegin. Away gabadhi? Haddaad jabro walaal ka dhigatid, halkaasaa kuu dambeyn. YouTube-kii halka malyan ahaa waa tegey. YouTube-kii halka malyan ahaa waa tegey. Walle iyo bille, anaa kula dhashay, ha u tegin. Anaa kula dhashay, ha u tegin. Ilaahay iimaanka ha ka qaade. Carruur baan follow gareeye, taleefonkaan deminayahay, ii kaadiya, taleefonkaabaan deminayaaba. Nacallaa wixii carruur follow gareeya ku yaal, iga taga. Ilaahay iimaanka ha idinka qaaday. Damiya haddaba kaa taleefonkii. Carruur baan follow garaynay. Bal carruurtan dhilada goortaan follow garaynay? Bal aniga ii sheega. Carruuray dhillo, anaa iskiin baray. Carruuray, carruuray dhillo, anaa iskiin baray. Nacallaa wixii idin dhalay ku yaal. Jaariyad iyo tu doqona iyo waxaada aqoonin iyo wax iska kaa wacanayo baad arki. War wax caana maanaa ugu horreey? Wax caana ma yaqaanaan miya? War naftiiba ay hays, xaggee u taariiba? Xaggee u taariiba? Luuqaan maraba sawir nala gal, lambarkaaga nashii. War anuu naf baanahay, lambar melihi, waa iska socdaa. Taleefanadii xataa waan tuuray, idinkaan idin daaya xataa wax taleefana. Ilaahay iimaankaa idinka qaade. Gabadhii hadda Sundus ahayd waxaa lagu yidhi annagaa kuu samaynayna YouTube. War gabadha u gurmada. Gabadha Sundus ayaa la waa la iloobay arrinteedii. Waxaa laga dhigay 2 beri, 2 beri baa laga dhigay arrinteedii. Anaa kula dhashay, anaa kuu soo qaadaya, anaa kaaga qaadaya, waka waka waka. Gabadhii hadda waa ku daysay, lacag ma hayso. Sundus ayaa le. Soomaalidu 2 beri bay ku wadayaan arrintii. Sundus ayaa le 2 beri basaa la wadwaday, 2 days only baa la wadwaday. Away gabadhii? Meel ku sheega. Gabadhii Sundus ahayd meel ku sheega. Haye, ani hadday ii imaan lahayd, aniga hadday ii imaan lahayd, wuxun baan kula talin lahaa, wuxun baan dhihi lahaa. Laakiin Jabray la tashatay, Jabra ayay la tashatay. Maqaaxidu ku shitay, 2 beribu maqaaxida ku shitay.
Xerowgii aad ogeydeen ee muraayadda iyo shallada jeebka ku watay bay la tashatay. Maanta akoonkeedii waa ku daayey. Yaa ii soo haray? Saxaaf baa ii soo hadhay. Saxaaf waxaa wax lagaga qaadi karaa Malaysiya. Dowlad baa ka jirta. Dowladda Malaysiya ha loo sheego, yuusan saambuus dambe cunin. Dowladda Malaysiya joogta, Saxaaf iyo naagtiisaba ha loo sheego. Familka tuugada, islaantiisa Cadna wax alla wuxuu soo xadoo dhan bay xasaysaa. Cadnaa la yidhaahdaa. Cadna waxay ku cayishay waa xoolaha uu Saxaaf soo xado weeye. 900 ee dayax baa ka mid a, qooqaaga lacagtiisii baa ka mid a, Saynaba Jiiji lacagteedii baa ka mid a. Wax alla wuxuu soo xaday xasaysaa. Waa qasnaji, waa qaade iyo qariye, waa famil ku soo caanbaxay tuuganimo. Gabadhaa yar ee Sundusa carruurta ka biilan jirtay, gabadh yar bay haysataa waan umalaynaya. Ya gabadh yar bay haysataa. War gabadhaa yarta YouTube-keeda loo soo celiyo. Ahay, anu waan idinla hadlay. Sundus Ayaanle waa gabadh walaashay ah. War gabadha u gurmada. Way oyday oo agtiinay ku rafatay oo agtiinay ku oyday. Waxaad u qabateen oo Ilaahay abuurteena ma jirto. Arrinteediina waad ilowdeen, 2 beri baad ka dhigteen. Sidan maxay tahay? Sidan hadda maxay tahay? Ya hadda sidan maxay tahay? Waleeye bile, waleeye bile, adduunyadana waa la iswada shirqoolayaa. Qof qof wax u qabanaya male, qof qof wanaaggiisa jecel ma laha. Wallaahi bilahi tallaahi, qof qof kaleeta wanaaggiisa ka talinaya ma laha. Niyow, Sundus Ayaanle ha loo kaco. Gabadhaa yar ee maskiinta ah, ilma adeerayaalow, u gurmada, u kaca. War gabadha la hadla. Akoonkeedii halka milyan ahaa waa maqan yahay. War gabadha game u soo dhajiya. Jabra oo aan waxbana ka celin karin, waxbana u qaban karin baa gabadha garab orday. Jabra walaal ha kuu noqdo, gabadh ha kula dhalataa dhaanta. Ahay, Jabra walaal ha kuu noqdo, gabadh saddex gabdhood ha kula dhashaan baa dhaanta. Intuu Jabro kula dhalan lahaa, afar gabdhood inay kula dhashaan baa la qaatay. Bal waaka gabadhii waa hor orday, waa hor orday gabadhii, wax walba waa u diiday. Maanta gabadhiina waxba ma hayso. Danteeda hadday raacan lahayd oy ninkaa u tegi lahayd oy dhihi lahayd, "Aboowa macaano, waa iga awood badan tahay, carruur baa ka korsadaayo, waxayga isii," hadday dhihi lahayd, wuu iska siin lahaa. Gabadhaa dhiiqaa la geliyey. "Annagaa ka qaadayna, cadowga ha noo jabinin oo ma tegi kartid," way ku direen. Hadday danteeda raacan lahayd oy u tegi lahayd oy dhihi lahayd, "Walaalo, carruur baa ka bishaayo, isii, maskiin baanahay walaal, tol kale melihi, 3 sanaan ku soo daalaya walaal, isii," hadday dhihi lahayd, wuu iska siin lahaa. Laakiin korkeedaa lagu gorgortamay. "Ha tegin, annagaa kula dhalannay, xaggaa maraynaa, xaggaa maraynaa, xaggaa maraynaa." Gabadhii waa la wareeriyey, xoolaheediina hadda waa maqan yahay. War gabadhaa maskiinta ah waa la dulmaynayo, gabadhaa maskiinta ah waa la dulmaynayo. War Huda Amuun waa cabtoy. Huda Amuun geedahay cabtaa, Huda Amuun geedahay cabtaa. Inkastoo aniga ay walaashay tahay, anigu Hudo isdagaali mayno, anigu Huda Amuun isdagaali mayno. Ina ruxruxataa la yidhahdaa. Ay toddobada iimaan kalea bay ku jirtaa, toddobada iimaan kale bay ku jirtaa. Iyada iyo Haabaan iyo Jadaal Cawir iyo Juud wamaa Juud iyo Huda Amuun waa toddoba, toddobada iimaan kale baa la dhahaa. Ma seexato in afar diyaaradood loo dira mooye, habeen walba daaqad bay saaran tahay. Markaan soo xusuusto, markaan soo xusuusto biilkii caanihii dhammaaday, markaan soo xusuusto un bay leedahay. Iyadoo yar baa la dayriyey, guriga laga saarayba. Iyadoo yar bay caanihii deeqi waayeenoo guriga laga saaray, waa la hayn waayey. Saadaad u taabaatid way qandhaysan tahay, wax kale ma aha, baahi weeye. Gooryaan jilaabeed bay qabtaa. Iimaankay leedahay, iimaankay leedahay. Miday Mii Cabdi dhahaan, miday Mii Cabdi dhahaan oo geedaha cabba oo sikraana oo isagoo taagan isku kaaja, ma aragteen? Mid isku kaaja ya tiim kollo bahal isagoo taagan isku kaajo saaqida oo habeenkii laamiyada intuu ku dhaco lasoo qaado, ma aragtay? Sometimes lama qaado, waa la jiidaa. Mii Cabdi baa la dhahaa, waa la jiidaa baan ku idhi. Waa sikraan hadduu jiro waa asaga. Isagoo socdoo kaajibaad arki. Isaguba waa nijaas caadi u socota weeye, waa nijaas. Ha wicin, yuu ku duubanin, sawir ha la gelin, meeluu jooga ha tegin, ka fogow. Waa sikraanka sikraamada weeye. Hadda gabadha waxyaabo badan baan ogahay. Faatuush daaqadiisa waxay u saaran tahay garan maayo. Mabiil bay qaadataa Faatuush. Daaqadda Mii Cabduun bay saaran tahay. Faatuushna mabiil buu u qoray. 50-kan aabbihii wasay ee dadka loo qorayo, anu waaba nacayba. Libaaxyadii uu meelaha ka diri jiray waa joojiyeba.
Afar gabdhoodoo caanuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Biilka iyo korontada iyo saambuuska baanaa idinka bixinaya, daaqadda uun ii saaraada. Qofkaan caaya ila caaya, qofkaan ka ballaariyo igala ballaariya aniga." Yaa ii soo hadhay? Miss World baa ii soo hadhay, Miss World baa ii soo hadhay. Horta Miss World Sharma Boy bay jeceshahay. Ceeb baa dhacday. Miss World Sharma Boy 10 sanay jeclayd, 10 sano ayay jeclayd. Haba jeclaata, ma xume eh, isagii ma jeclo, isagii baa rabin. War gabadhu way ku rabtaaye, cabtoy yahow, laguma jeclaan jirin miya? Maxaad gabadha ugu ciyaari maalin walbaba? Intaad fiideo ka soo duubtid oo aad ka dhaqaaqdid baa haddana soo qaadaysaa. Malyuunay, markaad iga tagtay cabtoy baan noqday, sikraan baan noqday. Amba waan ognahay sikraan inaad noqotaye. Walaalow, gabadhanaa ku jecele, Malyuun way ku hayn weyday. Bal inay Miss World ku hayn karto iyada laftirkeeda geedahaad bari oo aniga oga. Ilaahay iimaanka ha kaa qaada. Sharma Boyo, cabtoy baa tahaye. Waa ninka maalin dhawootay Ilka Casi intuu isku maagmaagay. War ma joogtid, war ma joogtid. Abuu macaanow, isii daaya noh. Waa fakfakaday, waa fakfakaday maalin dhaweyto, saasuu u fakfakaday. Waa la sii daayey, laba dhalo unbuu soo laacay. Gowd waaye, walaalkay waaye, anaa hadda idin dhahaya Ilka Cashe is the goat, asagoo dhahaya. War muxuu cabbay? War aan cabnay, maxaad cabtay? War heedhe, easy busy miya waxaagu? Waxaagu easy busy miya? Ya huf iyo haf miya? Up and down miya? War xaggee darsataa? Aan darsannay meesha aad ka cabtid, annaga maad noo sheegtid. Xalay unbaad nin la dagaashay, subaxana waxaad la soo toostay adoo dhahayo walaalkay gowd waaye, fanka nooga soo horreeyey, adoo haddana dhahayaad annagana soo gashay. War maxaad cabtaa? Waxaan geeda ka waaweyne maxaad cabtaa? Ma alaabad madow baa soo baxday? Sharma Boy, waan ku ogahay anigu, update baa tahay, naga dabagee. Waad dhiiqaysatay, ra-iisul wasaarihii baad cayday, madaxweynihii baad cayday, ummaddii baad cayday, Ogaadeen baad cayday, dadkoo dhan baad ka ballaartay. Waxaan oo dhan balwad le miya? Balwad le miya? Taleefonkaa lagaa qaadaya, waxaad cabbaysid iyo waxaad jiidina gurigaa lagugu keenaya. Anaa hadda amraya, mar dambe reer ha nagu caayin. Gurigaa lagugu keenayaa geedahaaga, khamrigaaga, waxaad cabbi gurigaa lagugu keenayaa. Ilaahay iimaankaa kaa qaadee, dadka hanagu caayin, hanagu caayin annaga dadka. Dagaal baad geli, waxbana iska celin maysid. Good waaye, fanka noogu soo horreeyey waa haddana bilaabe. War dadkii xataa kuu hirin lahaa xataa niyadaad ka dishay. Sharma Boy, Ilaahay iimaankaa kaa qaade. Wax isnacay oo cabtoy.